Wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa shalay Muqdisho ka sagootiyey ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo la sheegay inay kusii jeedaan goobaha dagaalka ay ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab isku hor fadhiyaan. Ciidamadan oo wasiirka khudbad dheer oo dhiirigelin ah u jeediyey ayaa warbaahinta dowladda baahisay in lagu magacaabo guutada 24aad ee Khaalid bin Waliid ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana ay ku biirayaan furimaha dagaalka ee ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Saxaabiga Khaalid bin Waliid, Allaha ka raali noqday, oo ka mid ahaa geesiyadii saxaabada ee diinta usoo dagaalamay, ayaa la rumaysan yahay inuu yahay generaalkii ugu weynaa ee militari ee dunida soo mara, iyadoo abid aan loogu guulaysan dagaal uu galay. Xogta la helay ayaa sheegaysa in ciidankan loogu magacdaray Khaalid bin Waliid ay yihiin kuwa dhowaan tababar dibadda ah kasoo laabtay kana yimid dalka Masar, iyadoo ay ka mid yihiin 3000 oo askari oo lagu soo tababaray waddanka Eritrea, kuwaas oo ay taageerayso Imaaraadka Carabta. Ciidamadan ayaa ku hubaysan hub iyo gaadiid cusub, waxaana lagula dardaarmay in ay qabaan tababar ka duwan ciidamada kale, iyadoo muddooyinkan aysan dowladda Masar ciidamo tiradaasi la-eg aanay u tababarin Soomaaliya. Guutada Khaalid bin Waliid ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo u ruqaansatay soo afjaridda haraadiga kooxda khawaarijta, insha Allah kollow iyo guulo isdabajoog ah iyo ciidankeenna oo guusha xaliifkooda ay noqoto, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi oo ka hadlayay howlgalkan ciidan. Dhinaciisa, wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa ciidamada kula dardaarmay wacdi diini ah, isagoo uu ku booriyey dardargelinta howlgallada ka dhanka ah khawaarijta Al-Shabaab iyo inaysan dagaalka ka soo jeesan ilaa ay ka xoreeyaan dalka oo idil.